Cabaashiyo caloolyo ciilka ma biya. Yaa codka ay ciilaya. Ii warraba, ii warraba. Wareegtana talacayn, wareegtana layskuma canaante. Xigmadda dhinac kastay kaa soo geli kartaa, sooma? Maasha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caawa oo guuriyada iska soo daba dhaceysaa. That's why I'm celebrating, yeah. Cabaashiyo caloolyo ciilka ma bi'iye. Yaa codka ay ciile, alla codka ay ciile, dad badan oo codka ciile. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin inta oo guuriyadooda khadka ii soo marisay. Thank you so much. I'm enjoying my late night or early in the morning, shall I say. Ilaaha idi siiyey, anigana waxaan wadaa xoogaa celebration. Enjoy, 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 enjoy. Dad badanoo waxaa jira isla tacaala, maasha Allah. Hadda inta ciishooday, ooyey, cidloobay, fadhiga ka kacay, weligood waxay sameyna sameeyey. So dadaalkaaga wuxuu u baahan yahay in maasha Allah lagu dhaho. Soo dhawaada. Beentood maaha, cabasho iyo ciil waxa waaye waxba kuuma qabanayaan. Yaa horey Soomaali waxay u tiri, yaa ciil wax ma kuu keeno. Marka cabashada iyo ciilka hala joojiyo, gacmaha Ilaahay loo hoorsado, fadhiga ha laga kaco. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal dad badan oo caawiyaa, Ilaahay baa caawiyey, ayagaa is caawiyey, fadhigay ka kaceen. Anigana haddii intuu Ilaahay waxay ka garsiiyaan dhakada ka saaray. Marka cuna, caba, caafimaadku ceesha, kab iyo karinuu idiin ogolyahay. Wax badanay gabdhuhu ii sheegtaan, maamaa ila qabo, ila qabo, ila qabo qaybta privateka, laakiin wadadeeda usoo mara, ballan u dhigta, dabadeedna enjoy. Fadhigaaga waxaaga lagugu keenaa inta aan isku afgaranayaa. Weligaa iyo Allah hadda aniga kuma wadwadi karo, marka waa inaad iswadwadaa. Aniga faraqaa kuu buuxina, laakiin adigana waa inaad iswadwadaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshan waxaa inoogugu hayaa saliida, inoogu hayaa saliidan. Waa saliid aada u wanaagsan. Waa saliidaha marka wejiga la dhaqo oo lasii hoyanayo la marsado waaye. Waa essential oil, as you can see. There you go. Saliidan dahab meel fadhiyo waaye. Dad badanaa waxay dhaheen, "Maama, kheyr Allah ku siiyo, da-dii waa nala riixday, 10 years younger." Number one saliidaha xudunta lagu haystay kamid tahay. Of course saliido badanaa haysatiin, waad ogtihiin, reer Dabiib, reer Dadaal, laakiin waa idinka dabageynayaa. Kheyr Allah idin siiyo. Mar dhoway cashar bixinta soo gelaysaa saliidan, adinkuna enjoya. Kheyr Allah idin siiyo. Rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa saliidan. Waxay bi'idaa haaraha, waxay kaloo bi'isaa arrimaha loo yaqaano jacjaca, qalaylka wejiga, maxaa la yidhahdaa, isyara dardaray oy da-du taabatay, daamanka soo rogmay sidii daahii wejiga, ma aragtay, da-du ay qabanayso. Adiga markaa is aragtid inaadan sidaadii hore ahayn, waa inaad xoogaa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga ka keentaa wanaagga iyo wixii waxtar leh. Marka wax la cuno iyo wax la cabana Ilaahay ka sakoo weyna caawiyaan. Wax lagu dhaqdhaqo iyo wax la marsado iyo si loo xeeriyana way jirtaa. Aniga wax allaala wixii gudaha dabiibka ku jiro inta ma keeni kari. Marka waase jeclaha marmar inaan idinka dabageeya, qaas ahaan markay dadku good news sheegaan, markay dhahaan waa isku bogbogay, waa caafimaaday, waa raystay, Ilaahay baa muraadkayga ii sahlay. Anigana waa jeclaa inaan wax idinka siiyo. Khayr Allah ay siiyo commentka dadka jooga ee hadalka wanaagsan, salaanta wanaagsan, dhiirigelinta, inta yaa daasho ma dhihi karaa suulka kor u taagaysa. Jazaakallah adinkane, khayr Allah ay siiyo. Inoo sabra, hala dadaalo, hala dulqaato. Danta waxaa lagala leeyahay wax kale maaha, adiga naftaada adaa og. Horaa waxaa loo yiri, cidla ceebtaada ma sheegto, baahidaada adigaa og. Ilaahay ka sakow, haddii aad dhalinyar tahay, weli jirkaagu ishaysto, aad qurux badan tahay, alxamdulilah dheh. Waayo marka la socdo, waqtiga socdo, waa la daalaa, waa la gaboobaa, waa la xanuunsadaa. Waad ogtihiin ciladaha qaarkood jirka way dhameeyaan, way fool xumeeyaan, duqnimay xaggii xagga ka keenaan, murugadu way kuu dheertahay, rafaadka, cuno xumada, amiin ma la soo koobi karo. Waase idila jeclaan lahaa, idila jeclaan lahaa, idila jeclaan lahaa qof walbe inuu faraqa u buuxo, in aan maanta tira alxamdulilah, wax badanna waan bartay, waana faa'iiday, haddana waa isku soo jeestay. Marka channelkan waa dhiirigelin, Waa channel baraarujin, qayb private uu leeyahay. Fadlan ha iga xumaaninina marka mararka qaarkood aa u dhaqantaan, laakiin inaa ifahmayninina waa xumaadaa, waayo waxna waa kan waa fii sabiilillaahi. Saqdhexaan soo jeedaa. Enjoy, kheyr Allah ku siiyo. Dadka aan sida qaaska ula shaqeeyo, inboxkooda ama mobilekooda nafaqada ugu dhacdaa. Ma ka doonaya YouTube iyo meel dheer ma ka doonaya, waa usoo dhacee, dabadeedna waa inay dalbadaan lee ka xigto. Marka dadku waa kala dabaqad dabaqad. Haddii aynan dadkuna aqoonin, maxaan ka qaban karaa? Haddayna yaqaanaan iyo waxba raadsan karin, maxaan ka qaban karaa? Waxa aan tilmaama oon marmar wax idinka siiyo, haddayna sii raadi karin, maxaanu qaban karaa? Saas farta markaa ugu fiiqo ama dhinaca kale hadday fiirinayso, means adeegi waa yaalaa, diyaar waaye. Adoo Amazon ka doonata le kaa dhiman. Isla same brand ma aha. Heer UK waxaan umaleynaa waa idinka yara dhamaada, laakiin mid u qalmo ayaa jiro, just companyga lee kala duwan. Waayo aniga haddaan wax soo saaro, adiga soo saarto, isku same magacaan soo saari karnaa. Meeqa meelaa sokor ka gadataa? Meeqa sokoroo kale noocaa gadataa? Meeqa buroo kale noocaa gadataa? Inkastoon sokor iyo burkuu tilmaameyne, ka leexa, maasha Allah. Laakiin meeqo qofaa gado qudaar? Isla qudaarti leh, mooska xagguu yaalla, xaggan uu yaallaa, sax? Sidii oo kale le waa dhalada lee kala duwan. Marka dhaladeeda waxaa maleynaa reer USA heli karo, reer maaragtay ii sheeg UK ma heli karaan, dhala kale heli karaan, laakiin waa isla iyadii un. Marka keera lahayd, keera lahayd, keera lahayd si la iga dheh keerkiyaa niyadda xoogaa ka buubuuxno, maasha Allah. Maalmaha aan faraxsana waa maalmaha good newska maqlo, caada nagu raagtay oo timaado, ugxaan la waayo oo soo daadegato, itixaamaadka dhakhtarka oo lagu baaso oo guuriyo positive pregnancy la helo. Maalmahaas aadaan u ahay happy. Maalmahay dadku wareeraan, weli jogjog halkaaga joog noqoto, dabiibka la fahmi waayo, dadku nervous noqdaan, wallahi aniga iga jajabtaa. Daas waayaan u dhahay gabadhan dabeecad fiican lahayn dabiibka gudihiisa uma ogoli. Way berri igu soo jeesanay, gabar igu soo jeesatana wallahi tabar uma hayo. Iga tag haddaan dhahana way qaqaracmaan dadka qaar. Qubii qacdina aniga waqti uma hayo. Miyaan nafaqa raadina mise qubii qacaan kala qabanaa? I don't have time for that. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Saliidan insha Allah linkeeda intaa ka heli kartaan. Saliido wanaagsanna raadsada. Tan haddaad heli weysa ama dhaqaalaha kuu goyn waayo, saliido badanaa jiraan oo qudaaro laga sameeyey oo wax wanaagsan laga sameeyey. Marka gabdhaha dabiibka ku jiro madax ilaa iyo lug ay kasoo cawdaane, waxay dhahaan: "Maamo, xaggaasaa cilado ka jirtaa, timihiibaa ibiibaaya, waxaasaa dhaco, sunnihiibaa saana, kanaa kana." Marka ayaga waa loo adeegaa, adeegana marmaraa waxna laga siinaa. Channelka si fiican u siboota. Haddii marka he dhagar iyo hagar iyo ila gara ay timaadane, de anigana ila garo. Waliba waxaa meesha u imaana waano, afkaa idinka waanina, adinkana ila gartee sii raadsada. Ya waana qofkii qaataa iskale, nafaqana qofkii goobo. So you need to look for it, insha Allah. Chemist kuma ogi, laakiin haddaad ka hesho adigii nasiibkaaga, ama farmashiye kuma ogi. Websiteyada aaladda maybe inaa meel kale ka hesho, laakiin aniga waxaan kuu provide gareey ama aan kuu diyaariyey waa Amazon link, videogo dhinaca kaga jira. Kheyr Allah ku siiyo, halkaa ka doono linka. Meeshaan farta ku fiiqo, qeybteeda hoose, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, arrowga ama falaarta hoos fiirinaysa taabo. Amazon UK, calanka UK aba ku yaala. Linki waa arki kartaa, ciwaankii. Markaad taabato saliidaanay ku dulgeynaysaa, laakiin dhala pinkiay ku jirtaa dhalada reer UK xilliga hadda taagan. Reer Amazon.com dhaladan oo kale ku jirta ee cad, insha Allah. Marka kheyr Allah siiyahay. Anigu kambaniga waxba iguma siinayo, adiga leen kugu caawinoyaa wax haaraha kaa bi'iyo, wejigaaga quruxdiisa kuu soo celiyo, talaan ku siinayo. Tala waatii Ilaahay, haddaad iga qaadato doono. Laakiin kambaniga calaaqaad aan la leeyahay, kambanigaa fiicanay, war kambanigana fiican aan leeyahay ma jirto. Adeega qaarkood aniga isticmaalo, maadaama gabdhaha dhoodhoojinta 2018 aan si fiican usoo galay, dhoodhoojintan dhinaceyga uga jiraa. Marka waxyaabaha qaarkood haddaad meesha hortiina aa ku aragtaan, de waxaa idinka siinaa. Laakiin dadka luuqa fadhiyo lama soo koobi kara nafaqadooda, meelay kuu soo maraana male, rulekana maba ku jirtaba inay waxyaabaha qaarkood oo gudaha dabiibka ay ka maqlaan ama ku arkaan inay beledka wareejiyaan. Gabadhii wareejisa iida ilaaheeda. Qof walba asaa ballanta dhigta, qarashka la baxay, qaybta hoose fadhiistay, ka faa'iideyso. Haye, waa idinkaasaa. Haddii shanta qaaradooda laga soo galaa programka, laakiin waa inaa heli kartaa Amazon. Amazon qofkaan ka adeeganin, anigu adeega waa soo hordhigaa, meeshaa ka doonaysid adeeg ku jirtaa. Amazon haddaa ka adeegatid, bookingkana aa baxsan kartid, ila soo xiriir. Hadalkayga waa soo yaryaraaday, sababta oo ah waxaan ka wadaa arrinkii laguu sheegayo oo maaragtay dabiib iyo dadaal iyo ballansigiisi waa war go-an. Dabeecad macaan ma leedahay? Ma shaqaysataa? Nafaqo kasta ma gada kartaa ama intii kugu habboon Amazonna ma ka adeegataa? Xasilna ma noqon kartaa? Meeshan waxaa loo soo galay barasho. Qoro, baro, qaado waay. Ilaahay ha kugu anfacad geliyo. Simple. Hadday taabanaysa dhuudhuujinta caafimaadka guud, caafimaadka gaara, arrimaha maaragtay fertilityga, haddii tahay qurxintaada iyo hagaajintaada, dib u riixista menopauska, Xaaji Macow ila garo. Programka waa sii babalaartay, brograamo kale oo specialna waa soo socdaa. Kheyr Allah idin siiyahay, soo dhawaada. Dadaa dhowr sano igu xiran oon marna ila joogin, bil iyo laba ila joogin, oo sanado ila joogo, Ilaahayna ku anfacday dhinacyo badan. Marka meeshan waa meel aqoon kororsi, ama channelka joog ama meel kale joog. Haddii aad programka rabtid, Amazonkan hortaada yaallo aad ka adeegatid, waa kula shaqey karaa. Adeegii waa kana, linkan kuu soo gelina insha Allah. Dabadeedna waa doono. Danta aad u leedahayna maxay tahay? Saliidda Xaaji Macow ma kula isticmaali karaa? Yes, ragga qaar wejiga haara ku leeyihiin. I mean, waxyaabahaas saliid un ma bi'ido. Gudaha programka markaa ku jirto waxaa soo galo cunto aad u fara badanaa soo gasho. Cuntadaasoo lagala dan leeyahay caafimaadkaaga inaad ku dhuudhuujisatid, Ilaahay idankiisa, ama caafimaadka qoyskaaga ama soojkaaga. Marka saliid kaligeed wax ma tarayso, laakiin waxaa la rabaa inaa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga ka keento, hanaankii kaa dhumayna insha Allah uu kuu soo noqdo, kalsoonidaada ay kor u kacdo, Ilaahay aad barido, naftaadana aad si toose daacad ugu noqoto. Waa ka xumahay, maalin walba horumaraa jiro. Horumarkaas dadaan fahansanayn ama la fahansii karin. Waagii hore waa ogeedeen dabiibka meeshuu kasoo biloomay, magaca le lagu dhexalsiinaya oro doono waa adoon xataa sheegi wejigiisa sida u yaala aadan arki karin, ama tusaale saan oo kale aan laguu hordhigaynin, ayaan spellingka magaciisa intaan ku siiyo waxaan ku dhihi jiray waxaasaa roone, oro doono. Maalinta dambe waxay noqotay inaan tusaale ku siiyo oon sawirku hordhigoon ku dhaho sawirkan ku raadi. Waad aragteen inta step oo dabiibka soo marteen dadkii waqti hore, sanado hore ila bilaabay. Hadda waayahan dambe waad arkayseen waxaan idin siin jiray link. Linka mararka qaarkood maadaama duco badan tihiin waxbaa idinka siinaya. Channelka sasiboota haddowna YouTube kuga filnayn oo aad jeceshahay si VIP in lagugu adeego oo linka lagugu soo rido moobeelkaaga ama adeega aan ka hadlayno, then member waa inaad noqotaa. Qaas ahaan qaybta shaqada waa inaad soo gashaa. Qaybta hadda noo socota hadday dhammaato, goorkaan usoo noqon doono ma aqaano. Brograamo kalea la diyaarinoyaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida qolka ciiltire, waxyaabo kale hoosaa jiro oo la diyaarinayo. Waxyaabahaasna qofkii ballansada iskale, qofkii listiga galaa iskale. Laakiin gabdhaha hadda cashir bixinta u socoto, kheyr Allah sii soo dhawaada, welcome, wada shaqeyn wanaagsan. Adeega waa kana idii soo dhacayo. Marka wax badanaa idii tilmaamaa, hadday tahay saliid, hadday tahay saabuun, hadday tahay waxyaabo kale oo bodyga lagu wash gareeyo, afka wax laga qaato, wax maqaarka u fiican, qurxinta ilkaha u fiican, qurxinta ciridka u fiican, you name it. Laakiin ii sabar, ii sug, insha Allah waa idiin adeegaa. Marka aan kuu adeegana insha Allah gacanta ku qabo, dhab dheh. Waxaad adiga dhab tiraadid ma loo noqonayo. Hayahe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Haye, calaacal iyo ciil wax ma keeno. Naftaada u kac. Wixii isdardare adigunbaa arki karo. Quruxdaada, hanaankaaga, farxadaada, hormoonkaaga, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, Ilaahay ka sakow adigaa inoo og. Hayahe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa Maamuwaano idinla isla tacaala. Dulqaata, Ilaahayna barya. Waxyaabaha aad wax ka tabanaysaana adinkaa garanayo. Marka insha Allah saliidan xoogaa fiicanay ku haynaysaa. Haddaad aragto sawir iska qaad wejigaagii oo qurux badnaaday, haarihii oo kaa daba haraayo. Haddii aad aragto insha Allah markay kaasii dhammaanayso, tu kala dalbo, muddona sii. 2 maalinaa marsana dhalaal indhaha kaaga dhacaan sugaa ma soconayso. Dadka dhalaala oo qurux badan ayaga dhan goldenka u ekaaday waa dad cunadii qurxiye, qada quraacasho, waa dad niyadda qurxiye, Ilaahay talada u daayay, dabadeedna marsaday, ku dhaqday wax qurux badan. Haye, ka faa'iidaystahe dabiib iyo dadaal meel walbo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idiin sheegayna insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Fadlan waxaa ogaataan haddii aad Amazon ka adeegato waa ila soo xiriiri kartaa oo ballanta aad rabto. Adeegan hadda aan ka hadlayana videogan dhinacda ka gelina. Haddaan dhinaca ka geliyo ood aragto asigoo dhinaca wax ka saaran yahay, kheyr Allah ku siiyo, diyaaroo ku yahay, halkaa ka doono. Meeshaad adduunka ka joogtid ee maaqaan, UK haddaad joogto ama Ingiriiska aad joogtid, insha Allah ciwaanka reer UK taabso, saliidii ku dulgeynay. Haddaad order garaysatana waa laguu keenaa. Enjoy insha Allah. Laakiin fadlan ogow, haddaa quruxdii hanaanka dhuudhuujin u rabtid, dhinac walba kaga keen: farxadda, cunada, hurdada, Jimicsiga, calool bixinta, cunto wanaagsan, qada quraacasha on time ku qaado, dabadeedna dhanka qurxintana dhexda u xiro. Xoogaa yar tacabaa ku jira, maaragteen? Intaas lee kaa xigto. Intaas haddaa booskeeda buuxisid, dadka qaarkood 10 sano ayay gadaal u cimri yaraadeen. Ma aha da ahaan oo like cidna kaama dhigi karto adoo 40, 30, laakiin 30 jiraad la jaan qaadee, laguma maleeya da'daada. Saasaa ka wadaa. Da'daada waa qari kartaa, waxaana ku qari kartaa farxadaada, ducadaada, nafaqadaada, qurxinta waxaad marsanaysid oo dabiiciga ah. Intaba haddaa dhag ka siisid, waa ku kaasaahe. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ku dhahaan, "Naga tag, ma jirta da'daasi, beenaa sheegaysaa." Ood leedahay, "Waa jiraa, Ilaaha i gaarsii, alxamdulilah." Marka waa kaasaa, insha Allah laysku rooroonaado. Saliidaana daraftan videoga kaaga gelina, brograamada saan oo kale oo nafaqada wax idinka siina. Haddaa ka heshid, suulka ha hagranin. Hagartu hadday bilaabato, ogaada, anigana waa yaa waa kusoo biira dadka oo wax hagranaya kusoo biira. Ka alamagan, ka alamagan, waa iga kaftan, laakiin seriously, sometimes haddaa arka adikoo jugjug halkiina jooga, maxaan sameeyaa? Ii sheega, maxaan samey lahaa? See ku keentay inaa adigana ii hagrata, anna aan ku hagranin? Kaftan waay. Yaa soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. I love you so much. Saliidan rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Kheyr Allah ay sii, enjoy, raadso, muddana sii. Yaa 2 maalinaa marsanaa, maamwaana ma dhalaalooyo, maxaa dhacay? Muddo sii. Adba meeqa sanaa jirtaa? 2 beri maa jirtaa? Anyway, 2 beri haddaa jirta, waadaaba saliid ba u baahanba, except baby oil. Hay, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Caafimaad ku marsada, ku cuna, ku caba, ku ceesha. Qof walbana wuxuu haysta Allaha u barakeeyo. Haye saaxiibada, waa isalaama dhammaantiin. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.